Anigu wax walba kuma soo degdego, waa ka fiirsadaa marka hore. Ilaa shalay baraha bulshada waxaa isqabsaday nin reer Hargeyse ah ama Isaaq ah oo qawaariijtii u galay, awalna ka ahaan jira dowladda Nabad iyo Nolol ka ahaan jira qayb, oo raggii Nabad iyo Nolol ka ahaan jira qayb. Shaloo dhan waa fiirsanaya baraha bulshada ilaa xalay ilaa maanta way qasantaha, gabayadiisaa lasoo qaadanaya, wax walbaa lasoo qaadanaya. Inaad yaro barnaamijkan waxaan rabaa inaan dadka Hawiye u iftiimiyo oo baqusha weyn nala dul saaran yahay, oo dhiiggooda la jaqo, oo canshuurtooda la jaqo, oo cuntadooda keliya laysugu yimid, oo 40 milyan oo Xamar ku nool keliya la cuno. Aan rabaa caawa inaan u iftiinsho Soomaalina isku dira ma rabo. Dadka nadiifkaana waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin oo Hawiye canshuurtooda cuna. Kuwa naxliga iyo dhibaatada la dhex joogana waxaan rabaa inaan idhahdo iska qabta oo tuugada ah. Ii share garee, meel walbana ii geli, waa kugu ammaano. Caawa soo dhowaada. Khaliif nin la yidhahdo, waan Khaliif nin la yidhaahdo, naynaastaan ka soo qabanaya oo jaamacadda dhigi jiray ummadda maa la yidhi oo maaragta gabayada ka dhigi jiray, ayaan ilaa shalay baraha bulshada yaacaya. Gabayadiisiyaan dhuuxay, ilaa 10 gabayaan ka dhegaystay gabayadiisii. Haddii gabayadaas ay fahmi waayeen ragga madaxda noo ah oo hogaamiyaasha ah, oo gabayada ama ragga abwaaneynta ayba soo gudbin waayeen ninkan malafkiisa mar hore ee dadka o dhan iska qawaariishta, runtii xaqiiqda caawa sheegaya, gabay kasta uu ku gabyaya ninkan waa xagjir. Xarakada inuu ku soo darana gabay kasta waa ku jiraa gabayadiisa ilaa iyo goormeede, ilaa long time waa wada xagjirba. Siyaasadda Soomaaliyana ma ogolayn gabayadiisa, waa diidan yihiin siyaasadda Soomaaliya. AMISOM waa diidan yihin, ciidamada militariga waa diidan yihin, caloosha shaqaystayaal u yaqaanaa. Intaas ninkii gabay inka dhex tirinayay oo Muqdisho idiin fadhiyay, caawa inaa ila calaa cashiir anugu inka yeeli maayo. Horta Isaaqow, Isaaqow, Isaaq inaad tiraada, Isaaq 2 milyan oo qofaa ka dhalatay, ninna waa wanaagsan yahay, ninna waa xun yahay. Hawiye intaasoo milyan oo qofaa ka dhalatay, ninna waa xun yahay, ninna waa wanaagsan yahay. Laakiin qabiil dhan waa waraa, waa wara in la yidhaha Isaaq eed ugu qaadi mayno. Godanana waa aragna, waa Isaaq. Afgaan waa aragna, waa Isaaq. Ninkaan la yidhaahdo waxaan aragnoo kale ii sheeg, Sunni waa aragna, waa Isaaq. Kan oo Khaliifa waa aragna, waa Isaaq. Ninkaan la yidhahdo waxaan aragna kii muxuu ahaa, muxuu ahaa magaciisii kale ilaaba balaaye, Isaaq u ahaa. Intaasoo ninaa soo marta nimankaan oo tiro badan. Kii waxaa ku jira ayaa dhow la tooganayo oo ii sheeg oo doctoorka ahaa, ree waqooyi asna ka soo gudu. Marka 200oo Hawiyaa sidoo kaleha jirta, 200oo Daarood haa joogta. Dacaayad beena inay annaka wabaa dad noola soo yidhahdaan qaadan mayna annaka. Ninkaa la Fu'aad Shangole waa nin Daarooda oo Hartiya, maalin kastana Hawiyuu dilaa, mana ogola meel Harti joogta xabad inay ka dhacdo. Adeerow, raxlaynta beentaa annakana lagu qancin maayo, mana yeelaayo aniga. Hawiye waa dilan yahay, wuxuuna u dilan yahay Soomaaliya oo dhan. Nin aan dilinna ma jiro, nin aan dhiiggiisa cabinna ma jiro Hawiye, nin Soomaaliya kusoo duulana ma jiro. Saasayna u wada foornaan, inay iska kiciyaanna ma rabo. Magaaladooda dhexdoodiyaa lagu shaqeeyaa. Waxaa weeye marka anigu xaqiiqda iyo runta aan inla aadayaa caawo. Taleefanaa igu soo dhacay, ga raalli ahaada. Xaqiiqda iyo runtaan caawo inla aadayaa. Khaliif ninka la yidhaahdo hadda aniga inuu qawaariijta u gala waa maqla oo jilib ka soo xirta, message hore usoo gudbiyana waa arka, ragga la wada sawirana waa arka. Hawiyaa la sawiran, waxaa la sawiran ii sheeg, qolo kastaa la sawiran, niman reer waxsanoo tiro badanaa la sawiran, waxaa la siran Daaroodaa la sawiran. Waxaa weeye marka in maaragtay ii sheeg oo qof walbaba uu cabaad ku dhufto, wabaa ku dhufto, anugu saacaddan ma qaadanaya aniga shaksi ahaanteeda Qaysa. Laakiin midaan kuu hayaa caawo, waxaan kuu hayaa oo aniga Qaysa kuu hayaa 2 milyan oo noocaas oo kale ah inay maaragta ku jirta magaalada Muqdisho. Mid kalena waan oga NISA inay aad u shaqaysay oo NISA ku daba jirto oo nin walboo taleefonkiisa dhegaystay. Abwaan Khaliifna uu is ogaaday in lagu daba jiro, cararay. Kuwa uu ka tagtay oo beertayna waa lagu daba jiraa. Nin kastana habeen dhawadan waxaan soo sheegay, anugu hawshan waxbaa ka ogaa, in la baarayo jaamacadaha, in la baarayo ganacsiga, in la baarayo meel walba oo NISA ku maqanta waa soo ogaa. Habeen dhaweedna waa idiin qarxiyey. NISAna waxay ka soo tiriyaan ogaa. Qofka la dacweyn maayo, ninkii muddo dheer la shaqaynayay khawaarijta isqarinayay la soo taagi maayo maxkamad, dhowr ninoo madaxa ku dhufataa loo diraya, waa virus. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego wey. War taleefonkayga daayay. Soo dhowaada. Marka caawa waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idiin xaqiijiyo 2 milyan oo kuwaasaa ku jira. Way intaysan naga cararin madaxa jabiye. Nisoy dadkaa ogaateen madax jabiska intaa u diyaarinaysan, waxaa ka fiican inaad noo xirxirtiin. Haddii la xirana waa la ogaanaya madax jabiskooda ku wada.
Intii naga aarsato, odayaasha naga layso, carruurtii naga layso, oo qolo walba naga laysay, intay naga fakan lahaayeen oo hadba meel ka soo hadli lahaayeen, war ilma adeeryaal hana looga gaaro. Waa codsiya, hana looga gaaro. Waa codsanaya aniga xil guntadaa, hana looga gaarayeysa naga fakane. Ninkaan la yidhaahdo Abwaan Khaliif, haddaa maanta fahanteen, adeer, wuu ka horreeyey Abwaan Khaliif. Noocan wuu ka horreeyey, noocan wuu ka horreeyey. Taleefanaa igu soo batay inay warbixin jiraanna waa u malaynayaa. Bal warbixintaan aan qabto oo aan dhegaysta dadkan ii kaadiyey. War hadha, maxaa wadaa? Waa igu soo celisee. Maxaa jira? Ma waraa jira? Lifean ku jiraa. Haa, marka waxaan idiin sheegayaa caawa, waxaan idiin sheegayaa oo aan caawa idiin sheegi rabaa, dadka dhiiggooda la jaqo, canshuurtooda la qaato, magaalada Muqdisho ku nool oo Hawiye la yidhaahdo, wabaa'da beenta ayaa laynku sirin. Nin kasta oo Soomaaliya wuu idin dilayaa. Isaaq ayaa laynku dirin keliya, reer waqooyi keliya ayaa laynku dirin. Nin kastaa idin jibinaya madaxa. Nooc walba oo Soomaaliya oo nabad ku jiro inaadan degin oo madaxa kaa dilo ku tashada. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Hawiye, Hawiye, Hawiye ku hayo waad aragteen. 40kiiyaan ku dhawaa aniga da'deyda. Ma waxaan garan waayey inaan maanta inta qabiil ka leexda aan qaran ka shaqeeyo? Maana garan waaye. Ciilaa igeeya meeshaas. Waxaan ogsoonahay dhibka lagu hayo dadka Hawiye oo Muqdisho jooga ama meelasha rabaan ha joogeen oo deegaankeeda lagu hayo, oo ninaan u dhalan deegaankooda raba inuu gumaysto. Waxaan ogsoonahay arrimo tiro badan iyo gogol tiro badan oo laga fidiyo qurbaha oo dadkan sidii loo sii gumaysan laha looga wada hadlo. Waxaan ogsoonahay nimankaas deegaankooda inay nabad u yihiin. Waxaan ogsoonahay inuu deegaankooda aysan ogoleen qajaf inay xabadu ka.